Farxaan Cismaan Bookh oo ku magac dheer Farxaan Bookh, way wada garanaysaa bulshada inta kubadda daawata. Wuxuu ka soo ciyaaray meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Waqtilxaadirkan waxa uu ku sugan yahay Hargeysa. Waxa uu kaloo ka mid yahay ciyaaryahanadii weynaa ee usoo ciyaari jiray kooxaha Gaashaan iyo sidoo kale kooxdii la odhan jiray Duulista iyo Hawada ama loogu yaqaano Xidigaha Cirka. Farxaan waa shakhsi ku sifoobay ay sifeeyeen dadkii aqoonta ku lahaa. Barnaamijkan oo aan u kuurgalay taariikhda Farxaan Cismaan Bookh waxaanu kusoo qaadanay qeybo kala duwan. Waxaanu soo ururinay xogol iyo la xidhiidha waayihiisii kubadda cagta. Waxaa kaloo aan ka barnayn taarikh nololeedkiisii. Farxaan waxa uu nala wadaagi doonaa qisooyin ka mid a taarikh nololeedkiisa inta uu ku sugnaa kubadda cagta. Farxaan, aan ku weydiiyo, kusoo qabto su-aasha ugu horeysa. Waqti badan baad ku jirtay kubadda cagta. Intaad ku sugnayd kubadda cagta, kol waynu ognay qof walba maraaxil kala duwan buu kubadda cagta ku bilaabaa. Farxaan, xaggaad ku bilowday ciyaarista kubadda cagta? Se ma xasuusataa markii kugu horeysay ee aad kubadda cagtu ama ay kugu dhalato ama aad istiraahdo way kugu jirtaa?
Waxaan ku dhashay magaalada Burco. Waxaan kubadda ka soo bilaabay anigoo yar oo dee ma sheegi karo. Weliba dee aabbahay baa aniga kubad guriga igu keeni jiray oon ku ciyaari jiray anigoo weliba aada u yar. Waxaan jaamacadda ka dhameeyey magaalada Hargeysa oo digrigaan ku qaatay jaamacadda Alpha ee markii hore la odhan jiray Lucy.
Waynu ognay qof walba kubadda cagta intuu ku jiro shakhsiyaad bay isku dhow yihiin. Farxaan Cismaan Bookh, ma jiraan shakhsiyaad kubadda cagta aad ahaydeen ehel ama family oo kale oo aad meel kusoo wada nooleydeen oo waqtiyada ugu badan aad sheergarayn jirteen? Farxaan, ma nala wadaagi kartaa shakhsiyaad mar walba aad is odhan jirtay waa kuwa kuugu dhow intaad kubadda cagta ku sugannayd?
Haa, dad badan baa jira oo taariikhdayda iyo noloshaydaba dee wax badan aan la soo qaatay. Sida macalinka iminka kooxda Layliya, kooxdan ka tirsanahay, Axmed Cali oo kale. Waa nin ilaa yaraantaydii aan kubadda soo wada ciyaari jirnay. Wuxuu ahaa nin mar walba garabkayga taagan. Yaraantaydina wuxuu yahaa kabtan, iminkana coach buu ii yahay. Axmed Cali Ismaaciil Balalaa waa nin saaxiibkaya, walaalkaya, oon guri wada degannahay ilaa yaraantaydii. Dee waqti badan baana kasoo wareegtay. Ninkaasi waa dadka kubaddeyda maaragtay mar walba dhiirigeliya, mar walba wax ii sheega, mar walbana i xasiliya aniga kubaddeyda.
Farxaan Bookh intaan ka aqaana anugu waxa weeya nin ciyaartooya oo muddo badan kusoo dhex jiray kubadda cagta ilaa dhowr iyo tobankii sano ee ugu dambeeyey. Mar anagu waxaan isla haynba waan wada ciyaari jirno, waan la ciyaari jirnay marna waxaan ahaa dadkii daawan jiray dee tiimka markuu ciyaari jiray White Star Village oo kale. Waqti xaadirkana macallin baanu ahaa, kooxdan joogu ciyaartoy ka yahay. Intaa waxaa dheer waxaan nahay saaxiib, waxaan kaloo nahay laba nin oo walaalaa meel wada degan 10kii sano ugu dambeeyeyba. Marka runtii Farxaan Bookh waxa weeyaan qof la odhan karo wuxuu xaq u leeyahay in lagu yidhaahdo qofkaas waa sports, sababtoo ah waxa weeyaan nin ciyaara, dadka isagoo ciyaarsiiya, muddo badan kasoo ciyaarayay, ballaaran gobollada Soomaaliya kasoo ciyaaray, Somaliland kasoo ciyaaray. Waa qof markaa la odhan karo wuxuu xaq u leeyahay in lagu tilmaamo qofkaasi waa sports weeyaan Farxaan Bookh.
Oo waqtigiisa inta ugu badana geliya ciyaaraha. Waa nin aan weligii balwad cunin ama saad iyo sigaartoona aan weligii isticmaalin. Waa nin arrimaha cibaadada iyo arrimahana ku wanaagsan. Waana nin inta badan markaa iminka inkastuu iska daayay, waa nin la odhan jiray waa nin aada cadho badan buu hayo. Kubadda markuu la ciyaarayo muddooyinkii ugu dambeeyey ma intii hore talentkiisa waxaa dhibaato ku ahaan jirtay, wuxuu nin aggressive oo cadho badan. Inkastoo iminka waad moodo inuu majuur noqday oo aanu cadho badan ka muuqan tartanadii ugu dambeeyey. Runtii intaan anuu Farxaan buu ka aqaana waxa weeyaan qof dulqaad leh, energy badan. Ninan kooxayda ka mid ah mararka qaar dacaydeeyo, anu waxaan u naqaanaa oo ninkan wuxuu ku yidhi kelmadan ku qosoo ahayd, nin Farxaan Boq waaba Chinese caadiyo ninkan.
Waxaa jira isna nin la idhaahdo Jamaal Cabdi Axmed oo isna macalin ka ah kooxda booliska ee Goodir. Ninkaasna waa dadkii kubadda magaranaysaayey soo gacan qabtay, tilmaami jiray magaranaysaay, inkastuu ahaa laacibkayagii iyo kabtankayagiiba uuna hogaamin jirayba, haddana dadkii mar walba talooyinka gaarka ay siin jiray buu ka mid ahaa Jamaal.
Farxaan Booq Cismaan, haddaan ka hadla taariikhdiisa in yaroo kooban, Farxaan Booq annagu waxaan isku ahayn dadkii wada bilaabay kubadda heerarkeeda kala duwan, annagoo in muddo aana laba saddex jeerba isku tiim ahayd oo nolosha inta badan aan soo wada ciyaaranay. Markii aan ciyaartoyga ahaa, annagoo kasoo wada bilownay koox heerka labaada oo dowladda hoosaa, markii dambena wada nimid White Village oon muddo badan u ciyaari jirnay oon halkaa kusoo caanbaxdanay. Farxaan waxa weeyaan waa qof runtii kubadda cagta dadka ku wanaagsana, gaar ahaan waa qofka keliya ee reer Somaliland inta ugu badan aan arkay ee boos walba ka ciyaari karaya isagoo isku mid ah. Muddo badanna aan soo wada ciyaari jirnay, aan kubad ahaana dad kubadda cagta friendska ka dhigtay oo iskugu dhow aanu ku noqonay. Runtii waa dadka role modelka Somaliland sports ah. Somaliland oo keliya maahe, waa nin Puntland ka soo ciyaaray, Soomaaliya ka soo ciyaaray, dalalka jaarka in badan ka soo ciyaarayay, waayo aragnimadeeda leh. Waana muddo tartankii ugu dambeeyey wuxuu ahaa kabtanka kooxda duulistii hawada oo halkaana hogaaminteeda leh, waana tababare oo dadka culus iyo dhalinyarada labadaba wuxuu training gareeyaa maalmaha fasaxa xiliyada 2da ilaa 4ta galabnimo ayuu waqti ku siiyaa inuu training siiyo.
Waxaa kaloo isna jira nin magaranaysaa imika kooxda guddoomiye ka ah oo la yidhaahdo Cumar Cabdi Aadan, Cumar Henry baa lagu naanaysaa Rambe. Ninkaasina wuxuu ka mid ahaa dadkii maaragtay waxaan ka xasuustaayoo kale ninkaas wuxuu ahaa ciyaartii koowaad een Serie ee safto ninkii kabihiisa iyo garankiisaba intuu ii saaray yidhi ciyaarta bedel ku gal ee magaranaysaay maba ilaawo. Cumar Cabdi Aadan buu ahaa. Waxaa kaloo aan kubaddayda dee maan markaan ka sheekeynayo amba taariikhda dib u raaco aad isna ugu magaranaysaa iigu weyn macalinkaygii qaaliga ahaa ee macalin Iid Jibriil oo jooga kooxda Gaashaan maalintii ilaa hadda jooga oo imika xataa macalinka ah. Raggaasaan ka xuseeyaa oo magaranaysaayey magaranaysaa iyo nin isna aan soo wada ciyaari jirnay oo la dhahdo Khadar Beyle. Khadar Beyle ku naanaystiisu ay tahay. Waa dadkan kubadda soo wada ciyaari jirnay, mar walbay garab taagnaan jiray oo magaranaysa ay odhan jiray sidan samee, haddaan khaldamo oo kale. Dee inkastoo laygu xanto dee ciyaartoy magaranaysa iska dabeecad xun, haddana raggii mar walbay dhiirigelin jiray buu ka mid ahaa.
Aad iyo aad waxaan idiin salaamayaa Ariel TV oo nagu soo booqday garoonka trainingka. Anigu waxaan ahay Khadar Axmed Yuusuf oo loo yaqaano Khadar Beyle. Waxaan ahaa in badan baan kubadda cagta kusoo jiray ilaa heer ee aan ka gaadhay, laakiin shaqooyinka iyo shaqooyin iyo dee noloshii kaloon ku mashquulay in muddo ah maan ciyaarin, anoon sanado fara badan aan kubadda ciyaarin oon muruqaygii uu sii daayey oo aan awoodi waayeyba inaan garoomada galo. Waxaan nasiib wanaag aan helay trainingka uu bixinayo Farxaan Booq Cismaan oo runtii training aad iyo aad iyo aad ah oo dad badan oo anigoo kale ah, dad ciyaartoy heer Eya, heer Biya iyo heer Siyaba ay aad ugu najaxeen. Kabacdi trainingka markan waxaan ku jiray iminka ilaa 2 bilood gudahood. Marka waxyaabaha aan ka faa'iiday waxaa ka mid ah inaan hafta baxay, aan si fiican u hafta baxay, in muruqaygii sii daayay uu dib u duulmay, aniga oo aan awoodayn 15 20 minute wax ka badan inaan kubadda ciyaaro, laakiin iminka aan awood u leeyahay in aan isleeyahay waxaad awoodaa game dhan inaad ciyaari karto. Marka Idinka Ariel ahaana aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhiirigelinta aad u samaynaysaan dhalinyartaasi trainingka samaynaysa.
Waxaa jira dad badan oon xusayo oo laacibiin waaweyn ah sida Xamse Fabrigaas oo kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan halkan mahadnaq balaan ugu dirayaa TV-ga Ariel TV oo maanta nagu soo booqday trainingkan aanu wiigiiba 3 cisho samayno oo uu nagu layliyo ama uu garowdeen ka yahay Farxaan Booq Cismaan, laacibkii weynaa. Runtii trainingku wuxuu isugu jiraa kooxa ciyaartoyda kala duwan ee caasimadda ee Serie A-da, Serie B-da iyo Serie C-da iyo kuwo kale oo aan heerkaaba soo gaadhin. Runtii jimicsiga ama trainingku wuxuu waa healthy, waa qofka jidhkiisu u fiican yahay, ama ha yaraado ama ha weynaado. Marka waxaan kula talinayaa ciyaartoyda kale ee la midka ama la filka ama ka sarreeya Farxaan Booq inay sidan oo kale u gacan qabtaan dhalinyarada soo koraysa.
Cabdikariin Maxamed Xirsi Guji waa nin aan saaxiib nahay oo isna kubadda magaranaysaay, inkastoo iga yararaayeen haddana dadkii magaranaysaay dee aan soo wada qaadan waqtiyadii ugu wanaagsanayay guulaha ayuu ka mid ahaa. Horta kabtanaduna dad badan oo halkan waan magaranaysaayay ku yara darsanaya oo jaaniska uga faa'iidaysanaya. Sidan dad aan saaxiib nahay baa jiro oo kubadda aan saaxiib ku nahay. Nin la yidhaahdo Cabdisalaan, dadku waxay u yaqaanaan Dhiidhiyo, Cabdisalaan Salaanka la dhahaa. Ninkaasi waa nin reer Laascaanooda, waana kabtankii magaranaysaay xulka Puntland aan u ciyaarayey, waana kabtanka Laascaanood. Waa nin aad iyo aad igu qaaliya, isaguna waa nin dadka aan ugu jecelahay kubadda inaan ka garab ciyaaro mar walba.
Meeshan almiitaan ku qaadanaa, almiitadaas oo bixiyo Farxaan Bookh. Farxaan Bookh waa nin mar walbaba jecel inuu dhalinyarta dhiirigeliyo oo dhalinyarta kor soo qaado. Aniguna waxaanu ku jirnaa dhalinyarta ka mid ah, marna kubadda wada ciyaarayaan, marna macalinka uu yahay. Taasina maaha dee ciyaartooyadu waxay u baahan yihiin mar walbaba cid dhiirigelisa, cid dee almitaysiisa, maadaama uuna jirin waqtiyo badan iyo kooxo waqtiyo badan ay almitaynayaan, waqtiyo badan oo koob la qabanayo, maadaama ayna jirin maarowga aan ku maaroobaynayo ciyaartooygii si aanu weyd ugu kordhin amba culays aan ugu kordhin ayuu almitadan Farxaan u qabanqaabiyey oo Farxaan isku xilqaamay, isaga oo aanay cidna dirsan, dowladna aanay dirsan, kooxna aanay dirsan. Ciyaartooyada halkan ku ciyaaraya waxa weeye waa ciyaartooyo isku wada jira, ciyaartooyo xulka iyo ku jira Serie A-daaba, Serie B iyo Serie C ba ah. Waa ciyaartooyadan iskuma iman dee koox ahaan, laakiin waxay iskugu yimaadeen nin walbaba inuu iskii iyo naftiisa u almitayo, Farxaan Bookhna wax ka faa'iidaysto. Annaguna waxaan ku jiraa ragga ugu badan ee ka faa'iidaystay ilaa 2000, ilaa 2017, ilaa imika almitada ka qaadanaya. Anigoo hore u jabay aan islahayn kubad baa dib u ciyaaraysa, ninka keliya kubadda igu soo celiyey 2016 markii gabagabadiisa ilaa 2017 Farxaan Bookh baa almitadii siinayay.
Waxaan halkan mahad gaara uga celinayaa TV-ga Ariel TV oo halkan igu maamuso maanta iigu yimi si marti ahaana nagaga dubay almitadayada inay magaranaysa ayay nagu dhiirigeliyaan iyaguna. Kolley traininkan aan bixino wax maaha koox koox amba dee sida maarata group oo kale, waa dad isku yimi oo meel kasta iskaga yimi, waa dad aan tabarucaad ku siino traininka aan ku bixiyo aniga shakhsiyan bixiya. Waqtigayga khaaska ah ee traininka aan bixiyo waxa weeyaan labada iyo barhka. Waa waqti horta aad u daran oo kulul, dee dhalinyarada bar baa soo haleela. Waxaan uga faa'iidaystaa un intaan firaaqada leeyahay, intaan seexan lahaa amba balwado kale aan ku dhici lahaa, ayaan waqtiyadayda firaaqada nimanka dhalinyarta magaranaysa ayaan ku siiyaa jimicsiga kala duwan. Waana dee niman waaweyn oo isugu jiraan, dhalinyaro isugu jiraan. Marka waqtigaas waxaan gaar uga dhigay dadka dhalinyarta anigoon waxbana uga baahnayn, waxbana ka qaadin, wax shuruudana aanan ku xidhin. Waxaan si tabarucaadan u bixiyaa traininkan. Dee weligeena waan wadi jiray traininkan oo kale, waan kasoo wadi jiray meelo badan sida Garowe oo kale, traininkan oo kale waan bixin jiray. Hargeysana dee waa magaaladeedii oo waan bixinayaa kolba ma garanaysaa intii aan jaanis helo. Waqtigayga gaarka ah waxaan u hibeeyey dadka dhalinyarada intaan ku dhici lahaa balwado kala duwan, iyaguna intay ku dhici lahaayeen balwadaha kala duwan. Waxaan jeclaystay inaan jidhkooda ku xoojiyo amba ku dhiso maskax iyo jidh ahaanba traininka gelinka dambe. Waxaan kaloo u mahad celinayaa garoonkan bartamaha Cali Gadhle la yidhaahdo oo si magaranaysaay tabarucada magaranaysaay loo siiyey, iyo garoon kaloo isna halkan magaranaysaa in Awguste leeyahay, isaguna ka mid ah garoomada sida tabarucaadka naloo siiyey, iyaguna oon wax lacagan lagu xidhin shuruud.
Aad bay u mahadsan yihiin dadkaasaan mahad celinayaa iyo dad kaloo fara badan oo iyaguna kubadda noogu ballan qaaday. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Sidaynu ognahay, qof walba waxa uu leeyahay jaanisyo ama waqtiyo firaaqa uu leeyahay marka uu ka gooyo time tablekiisa. Farxan, markaad qiyaasto naftaada iyo noloshaada, maxaad qabataa waqtiyada ugu badan ee aad jaaniska haysato?
Waa su'aal wanaagsan, aad baad mahadsan tahay. Waqtiyadeeda firaaqada ah ee sida anuu gelinka dambe oo kale oo waqtiyada aan firaaqada leeyahay, waqtigaa keligay wax ma qabsado. Waxaan caawiyaa dadka dhalinyarta ah ee mar walba ay garab taagan, ma garanaysaa, magaalada koonayaasheedana ka yimaada. Meel kastoo aan tagana waan dhalinyartaas waan gacantan ku hayaa. Dee dhalinyartaasi gacantan ku hayaa markaan leeyahay waxa weeyaan training baan furaa iska tabracaada oo aan dee ma garanaysaa wax shuruuda lagu xidhayn, dadku way isku yimaadaan. Kadib waxaan sameeyaa trainingka aniga macalinka ah. Macalin sida kale mihi, ciyaartoy baan ahay, laakiin waxaan gartay anigu in waqtiyadii dee ma garanaysaa koobab la qaban lahaa, waqtiyadii aan mashquul lahayn, training aan samayn lahayn, inaan in meesha ka baxeen oo laga yaabo sanadkiiba inaan laba koob ciyaarno. Marka waqtiyadii kale dee kooxihiina gacanta naguma hayaan. Keliya waxaan ka faa'iidaysanaa waqtiyadayada aan firaaqada nahay inaan ma garanaysaa ana dhalinyarada uga faa'iideeyo oo aan sameeyo training aniga ii khaas ah oo aan garoomada magaalada ku sameeyo, sida beerta xorriyadda oo kale, garoomo fara badan, garoonka ina abusito oo kale, garoonka bartamaha oo kale, garoomo badan baan ku sameeyaa. Kubadaha iyo waxaana si yaro fudud baan ku helnaa. Cidna caawisa oo ma garanaysaa na dhiirigelisa oo na tiraahda waxaasaan fariidi ku siinanaana weli maanaan arkin. Waqtigayga inta u badan meel kastoo aan tago waxaan uga faa'iideeyaa dhalinyarta oo aan xooggooda uga faa'iideeyaa sidii inay dee aan u diido inay ku dhacaan ma garanaysaa balwadaha kala duwan ee waddankeena saameeyey, sida inay ku dhacaan ma garanaysaa dee inay waxyaabo qaldan ku dhacaan oo magaalada dee ma garanaysaa ku mashquulaan, energygooda inay ku bixiyaan inay duhurkii almitayaan. Waan kaa ilaawe, almitadayada waxaanu sameynaa labadiiyo barhka. Waa waqti aada u kulul. Waqtigaas dee nin ka tegayn baa waqtigaas samayn karaa almitada sidaan qabo, sababtaa waqtigaasi dadka inta badan way seexdaan. Inta aan seexanay soo jeedaana qaad iyo mukhaadaraad iyo balaayi iyo waxaas ku mashquulaan. Marka anigu waqtigeyga dadka kale waxaan kaga duwanahay waqtigeyga inaan ugu hiiliyo dhalinyarta inoo soo baxaysa meel kastay joogaan. Waana u firi qof kasta, kooxna ma aha, waa magaalada meel kasta oo dhalinyara ka jirto way iskugu yimaadaan intii soo haleeshaba. Trainingkaasaan sameeyaa. Wax dee aan ku xidhana ma jirto, waana wadaya intii Ilaahay nafta dee ii daynayo oo magaranaysaye. Dad badanna way jiraan aan kusoo gacan qabtay oo maanta sere eeda ka ciyaara oo magaranaysaye dee iskugu jira yar yar iyo waaweynba. Dee ma wada xusi karo, ma wada sheegi karo. Dadka iminka magaalada dee xiijiye aadka looga hadal hayo ayaa kamid ah dadkaas, oo waa dadka aan magaranaysaye waqtigeyga dee anigana iyaga laftirkooda anigana way dhiirigeliyaan oo waan ciyaaraa oo waan la ciyaaraa oo waan la ordaa. Iyaguna dee chance bay too way ka faa'iidaystaan.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare.
Oo helaa bilada sare.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo. Burjigiyo karaamaduyay noqon barhkumataan buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin. Burjigiyo karaamaduyay noqon barhkumataan buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin.
Isbahaysi beel.
Kaloo iyadna jirta inaan magaranaysaayey keliya kuma mashquulsani oo inaan kubaddaas gelinka dambe ilaa labadiyo barhka ilaa afartiyo barhka weeyaan waxaan traininka sameyno. Waqtiyadayda kale aan jaaniska helo waxaa jirta 4 cisho kale amba 3 cisho week, waa toddobada cisho waxaan u kala qaybiyey 3 cisho gym iyo 4 cisho traininka kale kubadda ah. Marka gymka waxaan leeyahay iyaguna arday sidan oo kale igu xidhan oo aan ciyaarsiiyo, oo iyagu dee rag magaranaysa aad u dhisan ah, oo weliba dee magaranaysa aad arkayso oo aad foomkooda arkayso ood arki doontaanna. Dadkaasi iyaguna way la jimicsadaan. Jimicsiga wixii aan ku dhaamo oo trainina oo gymka khuseeya ayaa iyagana siiya oon uga faa'iideeya iyaga laftirkooda. Niman dee aan macallin haysan oo magaranaysa u baahan in la tilmaamo ah, iyo kuwo professional oo iyaguna laftirkooda haysta garanaya wixii, laakiin igu soo daba faylaya oo mar walba dee magaranaysaayey anigii macallin i odhanaya oo itixgelinaya ayaa iyaguna jira oo gymka ka ciyaara meeshan la yidhahdo Bilkhayr. Magaalo kale oo iyadna waxaa jirta taariikhdeeda ku weyn oo iyadna Garowe la yidhaahdo. Magaaladaasna waxaan ku leeyahay iyaguna arday sidan oo kale ah, oo kubaddana waan traininka waan siin jiray, gymkana waan siin jiray isla sidan oo kale. Meeshaan markaa tagaba aniga jaaniskaygu waxa weeye inaan dhalinyarta aan magaranaysaa garab istaago. Ma haysto lacag aan ku caawiyo, laakiin waxaan haystaa oo awooddeyda ah inaan training siiyo. Intaasaa magaranaysaayey ii ah awood oon dhalinyarta ku caawiyo, oon is idhaahdaa magaranaysaayey de waad siin kartaa, waad u sheegi kartaa wixii aan dhaamo umaan mar walba u sheegaa.
Ya may isagaan ku duubay horta isaga.
1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 9, 3, 4, 5, 3, 5, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 9.
Codkun iska mutgaray, waxba baqin. Codkun muuqaalku qurux codkun. Waynu ognahay qof kastaaba inta uu ku jiro kubadda cagta waxa uu gaadhay guulo waaweyn oo marnaba aanu ilaawi doonin oo taariikhiya, oo haddii inuun ama documentary laga samayn lahaa ama la duubi lahaa, inuun aad noqon lahayd shakhsiyaadka dunida ugu caansan. Waxaan odhan lahaa waxaad mudnayd ama aad mudnaan lahaydeen haddaad tihiin bahda sportiska, haddii inuun la ururin lahaa taariikhdiina, inaad noqon lahaydeen role modelka ama dadka ugu caansan geyga Soomaalidu ay degto. Ma jiraan?
Su-aal waxaad weydiisay, ma garanaysaa, aada horta u fiican, waana filayay su-aashaas oo kale. Horta ciyaar waxaa jirta, ciyaaruhu way iska fara badan yihiin. Waxaan kaaga xusayaa uun laba ciyaarood oo dee aad aanan ilaawin oo emotionally aan markaan dee xaaladda aan ku jira aan xasuusto aan aada u kaco oo ma garanaysaay aad iyo aad ma garanaysaay iiga ma garanaysaay ii cajabisay iigana yaabisay. Waxaa jirtay mar aan u ciyaarayay gobolka Saraar la yidhaahdo, oon u ciyaarayay gobolada, koobka gobolada. Waxay ahayd 2013-kii meelaha, 2014-kii baan malaynay, haa, koobkii gobolada stadiumka Hargeysa lagu qabtay. Waxaan la ciyaaranay xulka la yidhaahdo Gabiley. Waxay xasuustaan ragga ila midka ah markaan sheekada wadaagayno oo kale aad iyo aad baan magaranaysaayay uga sheekaynaa. Ciyaartaasi hal gool baan lahayn. Goolkii koowaad markaan dhalinay, nin Faarax la yidhaahdo oo yar oo imika uu dhoofay Yurubtaasuu galay baa la yidhi, ninkaasaa gool noo dhaliyey. Kadib ciyaartu way isbedeshay, weji kale yeelatay. Markay soo noqotay Gabiley waxayna tustay awood fara badan. Labadii goolba way naga keeneen. Adigu gool baa markaa lagu murmay oo qalad u ekaa, sida anagu markaa aan ku andacoonayno goolku wuxuu dhaafay bay leeyihiin liidka iyagu leeyihiin, anaguna waxaan leenahay liidka ma dhaafin. Markaa clipkaasi malaha YouTube ku jiraa. Ciyaartaasi waxaa dhacay qalad iyo buuq iyo rabash iyo ma garanaysaa waxyeelo. Waxay ahayd ciyaartii iguna xamaasadda kuleed, iguna dee magaranaysaayey igu taariikhda meesha buugga madow ka gashay. Sababta uga gashayna wax kale ma ahayn, guusha aysa siinay unbaa xag kale iska rogtay. Ciyaarta labaadna waxay ahayd markaan ka ciyaarayey magaranaysaayey Muqdisho, aan u ciyaarayay xulka Puntland. Ciyaartaasi waa ciyaartii markii dhawaad aan yara taabtay, ciyaartii aan la ciyaaraynay magaranaysaayey waxaa la dhahdaa Hirshabeelle. Ciyaartaasi mar walba kubaddayda marka laga sheekeynayo ama mar walba marka waxdee laysoo qaado, waxay noqotaa ciyaarta keli hatee laygu soo celceliyo amba dee laygu naanayso la yidhahdo ciyaartii Hebel, ciyaartii hebel, ciyaartaasi anoo qaladaad badan sameeyey, haddana waxaa ii suura gashay inaan anigu kooxdii badbaadiyo oo aan ka dhaliyo gool 94 markay daqiiqadu ahayd aan madaxa ku dhaliyey. Waxay ahayd ciyaartaasi ciyaartii iigu darnayd intaan ka ciyaaray koobkii Puntland Soomaaliya ka socday.
Qof walba waxaynu ognahay cuntooyin special ah oo uu jecel yahay. Farxaan, manala wadaagi kartaa cuntooyinka khaaska ku ah ee mar walba aad jeceshahay inaad cunto si jidhkaaga iyo kubadda aad cagtaba ay uga qayb qaadato?
Horta anigu niyow horta cuntada anigu waa soo kaymid, wax cunta oo aan magaraysaa xiiseeyo amba aan xasuusto horta ma jirto. Marka halkaa cuntada, ani cuntada dhammaan waan iska wada jecel, amarka Ilaahay wax walba cuntada waa iska jecel, wixii iga hor yimaadana waan cunaa, waxba ma xiiseeyaan. Cuntada waa cunto, waa ii cunto bay tahay.
Waynu ognahay qof walba waxbaa ka qosliya. Farxaan Cismaan Bookh, ma jiraan waxyaabo kaa qosliya oo maruuna aad istiraahdo waa waxyaabaha ugu saameyn badan noloshaada, ama shaksi ama wuxuun ha noqdo? Ma xusi kartaa bal waxyaabaha markaad aragto aad maruun aad ku qosasho?
Haa, wuu jiraa. Dad waxay dhowr qofaa jira adigu mararka qaar. Horta niyo aniga qosolka ugu badan waxaa iga keena niyow amarka Ilaahay xaaskayga, mar walba iyada iga qoslisa. Oo waxaana ii sharafa inaan xuso, aan bartan ka xuso xaaskayga. Waxyaabaha dee kolley maaragtay mararka qaar kaa qoslinaya waa waxyaabo kolley dee mar meel la wada fadhiyo kale. Marka waqtigeyga u badan markaan xaaskayga la joogo ba iyada iga qoslisa, iyo maray telefon igala hadlayso. Qofka dad kalena way jiraan oo mararka qaar iga qosliya oo hadalladiisa aan ku qoslo. Ninkaasi nin weyn oo aanu saaxiib nahay weeyaan, oo weliba dee aniga da ahaan iga weyn oo ma garanaysaay, dee saaxiib ma odhan karno laakiin mas'uul buu noo yahay. Ninkaasi waxaa la dhahdaa Khadar Xasan, Khadar Xasan Warsame, Khadar Ilka Case weeyaan. Kabtanka Hawdna walaalkii weeyaan, Cabdiraxmaan Ilka Case la garanaya, isaga Khadar lama garanayan u malaynayaa. Intii garanaysa Cabdiraxmaan Ilka Case ku garanaysaa. Marka ninkaas aniga inta badan iga qosliya, Khadar Xasan Warsame.
Waxaynu ognahay maamul baa inoogu haya gacanta kubadda cagta Somaliland, heerka uu taagan yahay waad ka warhaysaa, waxaa tahay ciyaaryahan weyn. Maxay tahay talada aad farayso wasaaradda iyo sidoo kale xidhiidhka maanta aad uga faa'iidaysanayso jaaniskan?
Exactly, ha, way jiraan, way badan yihiin. Horta markaynu ka hadlayno aan joogno Hargeysa, kubaddan sportskan, kubadda keliya aanan ka hadlin, kubadda cagta oo keliya hatii aanan ka hadlin, sportska guud ahaan oo dhan aad iyo aad buu u liitaa. Marka loo eego awooddeena, marka loo eego dadka jaarka aynu nahay, sida Jabuuti, Itoobiya, Soomaaliya, marka laga hadlayo kubaddooda laga sheekeynayo sportskooda, waxa dee aynu ma garanaysaa marnaba la tartami karayna maaha. Tartan iska daaya, waxaynu xitaa aynu dee ku socon karayna maaha. Waxaan dadka ku waaninayaa, dadka noo haya xilalka ee ma garanaysaa, sida weliba wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, waxaan leeyahay horta kaalintiinu aad loogama soo bixin. Way jiraan marar aad wax qabataan, laakiin wixii loo baahnaa iyo magaranaysaayey dee waxyaabihii la rabay in la qabto iyo waxyaabihii dee sportsku maaha keliya in kubadun la ciyaaro oo garoonka stadiumka dadka la iskugu yeedho ma aha, wuu ka ballaaran yahay sportsku. Waxaa jira waxyaabo badan oo sportska ah, waxaa jira waxyaabo badan oo la ciyaaro. Dhalinyartan iminka la leeyahay way tahriibaysaa, qaad bay cunayaan, waxyaabo badan baa looga faa'iidaysan lahaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha looga faa'iidaysanaya sportska ka mid ah in la ordo, basket in la ciyaaro, kubad cagta in la ciyaaro, tennis in la ciyaaro, volleyball in la ciyaaro, dabaashi in la sameeyo, orodka kala duwan, kii dheeraa, kii gaabnaa, waxyaabihii berigii ma garanaysaa iskuulaadka lagu qaban jiray oo kale. Qof waxaa jira dad badan oo xirfado kala duwan leh, in dadkaa la jeediyo oo dhalinyarta la jiheeyo. Waxa u sababa in la jiheen waayo wasaaradda. Wasaaradda waxaa jira waxyaabo badan oo ay ka gaabinayso. Keliya marka la idhaahdo markaanu qaylineen cabaadnayn idhaahno wasaaradda waxa ma aha meelaha ka soo dee anaga tamartaydu waxa weeye inaan Facebookyada ka soo hadallo idhaahno wasaaradda waxba nooma qabato, waa kan markana lagu aaminsiiyo hal koob Waanu aamusnaa iminka sidan oo kale koob baana loo qabtay, waan iska aamusaynaa marka koobna loo qabanayo. Hadhowto waxaana laga aamusayaa dhowr bilood ama sanad oo kale dee. Marka waxaa jira gaababkan waxaa ka saari kara waa in dadka la jiheeyaa oo sharci loo sameeyaa oo loo sameeyaa dadka la yidhaahdaa dee sanadkiiba waxaasaa laydin qabanayaa. Annagii waan ku xisaabtamaynaa, haddiina lagu dhahdo sanadkiiba waxaasaa laydin qabanaya, waan ku xisaabtamayaa intaas sanadkii intaasaan training samaynayaa, intaasaan naftaydii wax u qabsanaya, waan dadaalaya aniga laftarkeygii. Laakiin ma dadaalayo markaan magaranaysaay aan waayo wax laga qabanayo. Waan magaaladaba malaha dee waxaa jira kooxaha iminka Hargeysa markaan ka hadlayno, waxaa jira dad yar oo ciyaara, waa la isla yaqaanaa garoomada dadka yar ciyaara, 100 qof ma gaadhayaan dadka ciyaara. Seere A, Seere B, Seere C isku wada gee, 100 qof dadka caanka ee ciyaara waa in yarba, meel baa laiskugu imanaya, waa la ciyaaraya, garoomada yar baa lagu ciyaaraya, wax kale ma jiraan. Marka dadka ma garanaysaa maamulka noo ah ee wasaaradaha iyo ma garanaysaa xidhiidhada iyo ma garanaysaa dadkaas inay toosaan, dhalinyarta inay jiheeyaan, inay magaranaysaay shaqadooda ay gartaan. Annaga ma aha keliya inay magaranaysaay noogu dee magaranaysaa sheekeeyaan koobba soo socdaan qabanayna. Waa in garsoorayaasha training loo furaa, garsoorayaasha waa in training loo furaa, ma garanaysaa waa in de nidaamka la saxaa, bayska hoose laga soo bilaabaa, macallimiinta training loo furaa. Marka macallimiinta training loo furo, annagana macallimiinta training bay noo sii furayaan. Marka wax badan baa khaldan, inay saxaan baan magaranaysaayay aan u rajeynaya insha Allah.
Gabagabadii barnaamijka, Farxaan Cismaan Bookh, waxay ahayd taarikh nololeedkaaga qayb ka mid ah, iyadoon halkan lagu soo wada koobi karayn. Intii aan u kuurgalay ee aan documentary-gan duubaynay ee ayaamaha kala duwan lagu qaadatay, Farxaan Cismaan Bookh, maxaad guud ahaan dhalinyarada Somaliland inta magacaaga taqaan iyo inta muuqaaga iyo magacaagaba maqashay maxaad faraysaa? Maxayse tahay talada halkan aad uga farayso?
Waa su-aal wanaagsan. Horta dhalinyaradu way badan yihiin, Ilaahay baana badiyey dhalinyarta, waana xoogga dal leeyahay. Marka dhalinyaraan ka sheekeyno, alxamdulilah, Ilaahay baa dhalinyaramada nagu simay. Anigu dhalinyarada waxaan usoo jeedinayaa meel kasta ay joogaan dhalinyartu, waxaan usoo jeedinayaa intii daawanaysa videogeygan, waxaan usoo jeedinayaa oo mar walba aan usoo jeedinayaa, dhalinyartu waa xoogga dalka. Haddii idinka laydi hagraday, idinku haysa hagranina. Waa layna hagraday, waxyaabihii laynoo qaban lahaa iyo waxyaabihii layna siin lahaa, waxyaabahaan xaq u lahayn meel kaley marayaan. Marka dhalinyarta waxaan leeyahay, haddii lagu arko adigoo ishagraday oo jiifa meel, amba qaad cunaya, amba khamri cabaya, amba xabag laasanaya, waxyaabaha dee aduu dee iska balwadeynaya, dee aduu meelaha amba dee meelaha dee waddankiiba ka cararaya oo tahriibaya, adaa isku jabiyey ragga dadkaayna maamulaya, adaa isku jabiyey. Waxaan taa u leeyahay, dhalinyartu isagaa qofku wax iska soo saari karaa, isagaa qofku magaranaysaayey jaamacad bilaabi karaa, waxbarashadiisa bilaabi karaa, sportska inta uu ka anfacaysa isagaa meel isagaa iska soo saari karaa. Qof kasta dadka horta dhalinyartu maaha keliya sportskan oo keliya inay ciyaarno iyo kubaddan un maaha, way kala badan yihiin, aad bayna u fara badan yihiin. Waxyaabo badan baa jira la qabta dhalinyarta, shaqo badan baa jirta ay qaban karaan oo bannaan. Waxaan leeyahay marka qofka dhalinyarta ah oo kasta, waxaan leeyahay inaad adigu isku tabacdo, adigu xoog baa tahay, inaad adigu jaaniskaaga ka faa'iidaysato, inaad adigu wixii aad heli kartaba inaad isku wado, inaad ka leexata balwadaha xunxun ee waddankeena saameeyey, inaadan ku dhicin waxii xun oo dhan. Waxaan aniguna dee magaranaysaa idinku waaninaya oo idinku duceynaya inuu Ilaahay idinka badbaadiyo magaranaysaayey aafooyinkan waddankeena saameeyey ay ka mid yihiin tahriibta, balwadaha. Mana jecli anigu nin maihi, weligey balwad kumaan dhicin, niyaddeeda weligey tahriib may gelin. Waan nadiif baan ka ahay xagga balwadda, markhaatina waa leeyahay nafteeda, aniga Ilaahay baana isku markhaatiya. Dad badan oo ay garanayaana way jiraan. Aad baan horta uga soo horjeedaa balwadahaas kala duwan iyo tahriibta qaladka loogu socdo. Dhalinyarta mar walba waxaan ku waaninayaa inay ka taxadaraan oo iska ilaaliyaan balwadaha kala duwan. Intaasaan ku waaninaya.
Tani waxay ahayd taariikh nololeedka Farxaan Cismaan Bookh oo aanu in badan oo maalmo kala duwan aan u kuurgalaynay bal sidaanu Farxaan noloshiisa iyo taariikhdiisa wax ugu ogaan lahayn, iyo sidoo kale aanu ku xusnay barnaamijka shakhsiyaadkii Farxaan mar walba ka ag dhowaa. Kani wuxuu ka mid ahaa xidigaha mar walba aan jeclaan lahayn haddaanu jaanis u helnay inaan idiin soo gudbino. Waa Farxaan oo ku magac dheer Farxaan Cismaan Bookh oo aad wada garanaysaan.
Waxaa sidoo kale muuqaalada quruxda badan iyo farsamada idiin soo gudbinaya waa injineer Daacad oo marnaba aan ka maqnayn barnaamijka. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsantiin daawadayaal. Waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.